Maanta qofka reer Berbere ee muwaadinka ah markuu leer ka cawdo, jeelkaa la dhigaa. Gacankii dhaqaalaha ee Somaliland maanta la harsan waayo oo looga soo cararo laydh la'aan, Kulmiyaa sababee, taasoo islama ogin. Labaynu kala dooranaynaa, waa Muuse iyo Ciro. Nina dadkaa raadinaya, nina dadku way ka yaacaya. Waa labada aynu kala dooranayno. 17kii qabyaalad baynu san ka saarnay, wixii aynu ka furinina waa aragtay in midhahaynu ka gurannay. Maantaynu saani u dhadhaminaynaa subagii sixinka ahaaye. Codkeennu, codkeennu 7 sannadood oo habsaana, 7 sannadood oo kala go'a, 7 sannadood oo maanta Somaliland halkii toddoba lixdii gobole Somaliland qaar ka mid oo calankii Soomaaliya ka babanayo, ceebna ay ku tahay cidda haysta dalka. 17kii waxbaa inagu dhacay runtii. Idinku horta maanta anigu Burcaan ka imi, Ciise Muuse aan ahaade, laakiin dalladiina halkan fadhida waa iga dhowdeen musharaxa oo reer Saaxil baa tihi. Xafladaha Berbere ee Ramaaxa deerta ka dhawaajiyey, sababta Berbere loogu qaban waayo, run baa idiin sheegaya, xafladaha Ciise Muuse waa laydh la'aan. Laba qof meel isuguma iman karto. Waa magaalada Somaliland waraabisa, waa magaalada dhaqaalaha siisa. In gacankii dhaqaalaha ee Somaliland maanta la harsan waayo oo looga soo cararo laydh la'aan, Kulmiyaa sababee, taasoo islama ogin. Kulmiyaa taa keenee, soo ma ogin. Waxa aynu doonaynaa in aynu ka baxno, Somaliland wada hesho laydh. Berbere ha uga horrayso, iyadaa magaalo xeebeeda, iyadaa nolosheedu leyrku kow ka yahay. Waxaan xasuustaa maalintii la samaynayay solarka Berbera, anigii Cabdiraxmaan Ciraa magaalada joogno keliya. 3 cishaanu magaalada tagna, cidina lama socon karo madaxi. Nin reer Berbera baa wuxuu na tusay meelaha ay taallo, halka laga dhisayo meesha waxaa la odhan jiray solarta. Niman maleeshiyaanaanu meesha ugu tagnayoo iyo ninkii odayga ahaa reer Berbere nala socday, su-aal baanu weydiinay. Waxaanu ku nidhi: "Waar intee ku filan tahay solarta maanta la rakibaya laydh ahaan?" Waxay nagu wada yidhahdeen shan Berbera. Ninkii ma magacaabay maalintaa nala socday. Waxaan ku yidhi: "Reer Berbera, haddii laydhkaa aa gacan aamina gelisaan," oo aan uga jeeday gacan dowladeed, dowladda dad wax gaadhsiisa soo maaha, gacan dowladeed aa gelisaan oo idinku aa maamushaan oo nidaamkii laydin dhibe aa ku maamushaanna, Berberi leydh way heli. Haddaa gacmaha suuqa gelisaanna, saasaa isugu cunuqabatayn doontaa. Maanta qofka reer Berbere ee muwaadinka ah markuu leydh ka cawdo, jeelkaa la dhigaa. Ninka jeelka dhigay isaga ee siibaa waxaya walow maanta isku taag tahayoo xaaladdu intii iska sii beddeshayoo maanta leyrku maalin Berbere jooga kuwa madaxdaaba ku qaba daaqadaha furta. Waxaan doonaya inaan kusoo gebagabeeyo xisbiga Waddani waanu ku soo samirnay, labaynu kala dooranaynaa, waa Muuse iyo Ciro. Waxaa tusaale idinku filan Cabdiraxmaan Ciro. 12 sannadood baan tiimaan ku jiraa ag fadhiyey, xisbi mucaarad aanu ku samrayn. Dadkii maanta Deeqa Caaqil baa halkan ka fadhida oo nuurka noo ururaya, hablaha iga hablaha ku qaadaysa, Ilaahay khayr siiye. 12kaa sannadood isaga ag fadhiyay, maalin ax baanu odhan. Muusena waxaa arkaysaan maanta isagoo dowladdii haysta in dadkii ka soo yaacayaan. Nina dadkaa raadinaya, nina dadku way ka yaacayaan. Waa labada aynu kala dooranayno. Muhiimaddu waxa weeyaan, sirtu waa dhadhanka. Subag iyo saliiddana urtaa lagu kala gartaa, walow marka la caburo xasaasiyadda urtaa lagu garana la dhadhamiyo. 17kii qabyaalad baynu san ka saarnay, wixii aynu ka furinina waa aragtay in midhahaynu ka gurannay. Maantaynu saani u dhadhaminaynaa subagii sixinka ahaaye. Codkeennu, codkeennu, codkeennu waa Ciro. Codkeennu.